Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waxaynu rabnaa bal inaan ka hadalno wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka Soomaaliyeed oo heerar kala duwan soo maray, dadaallo uu waday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qancinayo kooxaha wax tabanayo ee jidiyo jahadiidka ah een anigu bixiyo doorasho diidka ah. Sidoo kale madaxweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee dowlad goboleedka Galmudug, Qoorqoor, oo asna dadaallo nafhurnimo leh, waddaniyadu ay ku jirto, lexjeclo ay ku jirto, uu ku doonayo inuu ku qanciyo kuwa wax tabanayo ay ka mid yihiin magaalada Kismaayo iyo magaalada Garowe. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo tabashada hogaamiyaha naflacaariga ah ee go'doonka ah ee Kenyaanka madidinka u ah ee horgalka u ah, Axmed Madoobe, cabashooyinka uu soo gudbisaday, uu u soo gudbisaday madaxweyne Qoorqoor oo ah saddex qodobood. Kow, in xildhibaanada dhowr iyo tobanka ah ee gobolka Gedo lagu dooranayo saddex ka mid ah in Kismaayo loo geeyo oo asagana soo wareejiyo saddex kursi oo gobolka Gedo uu u soo wareejinayo. In doorashada magaalada Kismaayo ka dhacayso loo madax banneeyo oo aan mataqaanaa aan lagu faragelin oo asaga xildhibaanadaasi uu soo saarto. In guddiga doorashada ee qolooyinkanba ay ka cabanayeen oo ay dhahayeen nabad sugid baa ku jirto, ayagana dib loo fiiriyo oo faragelin lagu sameeyo. Qoorqoor wuxuu yidhi Axmed Madoobe, dadka adigu maadan samaysan, Soomaaliduna waxay tiri hal diidangeeda ku xoqata ma weydo. Anigu qodobada aad soo qaaday saddex, labo, hal ka mida dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheedii iyo ra-iisul wasaarihii waa ula tegayaa, laakiin labada kale ulama tegi karo. Nin weyn baan ahay, mas-uul baan ahay, wax igu soo noqonaya ma doonayo. Hal qodob waa kaa qaadaya, qodobkaasoo aan xildhibaanada gobolka Gedo lagu soo dooranayo saddex ka mid ah oo adigu aad saddexdaa ku dhegtay, madaxweynaha waa kula dhegaynaa haddii iyo dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarahaba iyo dadkii lahaaba waan kula dhegaynaa si dalka doorasho uga dhacdo, laakiin wax kale maya. Waxaa soo booda Deni waayahay intaasaan taagnayn, beesha caalamkana cadaadisaan nooga soo baxayo, saacadba saacad bay noola soo xariirayaan beesha caalamka. Wax dambe oon derbiga derbi dambe aan sii qabsanna ma harin. Axmedow, haddii aad saddexdaa xildhibaan lagu siiyo wixii lagu diray soo magacaab, doorashadana ha loo dhaqaaqo, meel dambe oon ku hakanna ma lahan, wakhtigii waa naga dhammaaday. Axmed Madoobe wuxuu ku yato'saday, ilma adeerayaalow, rag baa ila joogo, Maxamuud Sayid baa ila joogo, maamulkaygii waxba ka jiri maayaan haddii saddexdan xubnood oo beelaha Mareexaan ka mid ah ee aniga kuwa ii shaqeeyo ee shaqaalaha ii ah ee guriga ii jooga ee aniga aan ku magaca ku sheegtay ila jooga haddayna wax helin, maamulkaygibaa wuxuu noqonayaa waxaan waxba ka jirin. Saddexdan ha lagula yato'o, Daniyow, inadeero saddexdan igula mintid, saddexdan jifo oo Mareexaan kuraastooda Kismaayo ha lagu doorto. Saddexdan haddii Garbaharey la geeyo wax ma helayaan, hadhowne anigu waxba heli maayo. Waa siduu asaga aaminsan yahay Axmed baan ka hadlayaa. Dabadeed waxaa dhacday Qoorqoor, Deni wuxuu yidhi Qoorqoorow, ninkaan saddexdaasuu sheeganayaa, saddexdaa hadduu waayo kuraastaane Kismaayo iyo maamul ninkaan u jiro iyo dowlad iyo wuxuu sheeganayo ma jirayso. Saddexdaasi ha la siiyo. Waa saddexda waxay kala yihiin: kursi waxaa iskale beesha Talxe, waxay ka yeeli doontaa iyaday u taallaa. Kursi waxaa iskale beesha Reer Axmed, waxay ka yeeli doontaa iyagaa u taallaa. Kursina waxaa iskale beesha Reer Yuusuf ee Reer Xasan Gaashireedlaa iskale, ayaguna waxay ka yeeli doonaan ayay u taallaa odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasigooda. Saddexdaa kursi waa laga oggolaaday. Asaguna saddex kursi buu soo dhiibayaa oo ah kursi beesha Cawlyahan oo ugaaskeedii mar hore uu diido yiri annagu ninkaa bahalkaa iskuma aamini karno. Kursina waxaa iskale beesha Ajuuraan, kursina waxaa iskale beelaha Digil iyo Mirif oo ayagana salaadiintooda hadleen oo ay dhaheen kuraasteenna kuma dooran karo. Sidoo kale waxaa cabanayo beesha Sheeqaal ee kursiga magaalada Kismaayo ee ku leedahay ee Qudub ee Cabdiraxmaan Dheere ku fadhiyo. Ayaguna waxay yidhahdeen annagu maanta Kismaayo waxba kuma dooran karno, Cabdiraxmaanna waa argagixiso, waana Al-Shabaab iyo waxaasuu ka mid ahaa, meeshaasna meelaan wax ku dooran karna ma lahan. Ayaguna cabashay wadaan. Laakiin hadda kursigaan idiin xaqiijinayo.
Waa kursi beesha Cawlyahan ee ugaaskeedii Qorane beesha caalamkana warqado u gudbiyey oo aan la dhaafi karin, iyo boqorka Ajuuraan ee asna warqad gudbiyey oo aan la dhaafi karin, iyo beelaha Digil iyo Mirif oo aan isleeyahay beesha Dabare kursi ay leedahay weeye oo kursiga asna aan la dhaafi karin, oo in magaalada Garbahaarey loo geeyey ayagana ku tashaday. Saddexdii saddex baa loogu bedelay si uu ku qanciyo dowladda Kenya wey. Axmed Madow, annaga dalka doorashaan ka rabnaa, dalkan doorashaan ka rabnaa, wax kale kama rabno. Wuxuu doona ha sameeyo, madaxa dhulka ha la dhaco, ha rafto. Annagu dalka doorashaan ka rabnaa, doorashaan rabnaa, kalsooni baynu qabnaa haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay. Dhammaanteen waxaan rabnaa, wax kastaan u tanaasulaynaa, wax kaste si dalkan doorasho uga dhacdo waan tanaasulaynaa, waayo annagaa wadanno. Haddaan nahay dadka shacbiga Soomaaliyeed ahaa, in nagala burburiyo oo dhibaato nagala geliya ma doonayno, fawda dooni mayno. Nimankan qabiil iyo waxay la wareegayaan wax laga soo tegay, tabar ma hayaan, waxba ma hayaan. Waynu tanaasul. Saddexda kursi ha qaato, halkaa hage saddexda kursi. Wuxuu yidhi waxaan ku waardaysanayaa Jubbalanta ee qolfoofta ah, Jubbalanta qolfoofta ah ee meesha taagan ayaan ku waardiyeysanayaa. Bal ku waardiyeysa haddaad ku sii ceshan karto, walaalow, ku waardiyeyso. Laakiin annagu doorashaan rabnaa, doorasho baynu u baahannahay. Waxaa halkaa inooga cad haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed inay nimanka mucaaradka sheeganayo, kuwa maamulada ah ee magaalada Garowe iyo Kismaayo sheeganayo, inaysan doorasho diyaar u ahayn. Waxaana idin caddaynayso hadalkii Cabdiraxmaan Faroole uu ku dhahay: annagu ee halakani wax inaga sharaxan bowa ma jiraan, halakani wax inaga sharaxan ma jiraan. Waxay idin caddaynaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sumcaddiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo doorashada xag alle iyo xagga Soomaaliba laga doortay aan cidna hor istaagi karin. Taa la aadligeed nimankani way rafanayaan. Carabina waa heshiisay, dhaqaalihiina waa la jaray. Carabina xaal bay noo soo waddaa haddaan nahay Soomaali iyo madaxweynaheenna sharafta leh ee qiimaha leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaal golo istaag ah oo golo joogsi ah oo aan loo kala dhaqaaqin ayay noo soo waddaa. Carabi way noo soo waddaa. Imaaraadna wixiisi waa xirtay, ninna wixiisa ku qamaari maayo. Dadka Soomaaliyeed qiimayn baa la sameeyey, sirdoonnay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Carabina waa heshiisay, waxay ku heshiisay inaan dib dambe shuruudaha ay Qadar dhigatay ahayd in mar dambe mucaaradka qaswadayaasha ah ee Soomaaliya ee jidiya jahadiidka ah aysan mar dambe la safan, wax lacagana iskaga khasaarin. Way qaadatay Carabi. Annaguna xaal golojoogsi ay noo soo wadaa. Nimanka liyaa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo wada socdo, 80-kii malyan laba jibaar oo xaal ahaa madaxweynaha loo soo wadaa, meel mahwi ahana lagu guddoonsiinayaa oo adduunka oo dhan fadhiyo, oo European Unionka fadhiyo, oo Jaamacatul Carab fadhido ayaa lagu guddoonsiinayaa nabadoonka Jaamacatul Carab Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi halkaasay dhacday. Markay intaasi dhacday, nimankii mucaaradka ahaa waxay bilaabeen inay shacbiga Soomaaliyeed dhex galaan oo ay bilaabaan qaaraan ha noola aruuriyo, lacag ha nala siiyo, la biciidsan maayo. Berito Sheekh Shariif baa soo sheegi doono, beri dambo Khayraa ku xigo, Xasan Sheekh baa ku xigo, waxaa ku xigi doona muxuu ahay Daahir Geelle. Dhammaan sakawaadkii Carabta iyo laaluushadii waa xirmeen dhammaantood. Way dawarsigii waa bilaaban doonaa. Qof walba wax siinaya iyo qofkaan wax siinayna asaa xor u ah. Laakiin annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed majoritigiisa, dadka ugu tirada badan ee xoogaga wadaniyiinta ugu tirada badan ee Soomaaliya haddaan nahay, annagu qabiil ma nihina, waxaan nahay dad taageersan madaxweynaha Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nidaamkiisa iyo ra'iisul wasaaraha sharafka leh ee Maxamed Xuseen Roble iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenna sharafta leh ayaynu taageersannahay. Annagu qabiil waan ka gudubnay. Qabiil nin aan dad haysan baa ku noqdo, 91 nin aan dad haysan baa ku noqdo, nin reer hebel waxaa yidhaahda nin Soomaali aan haysan. Laakiin annagu Soomaali baan nahay, waxaan nahay qabaa'ilaad kala duwan oo Soomaali ah. Dhammaanteen waxaan taageersannahay hoggaaminta wanaagsan ee hoggaamadeenna madaxweynaha ugu horreeya Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku qanacsannahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Qof walba wuxuu doona ha sameeyo. Annagu waxaan ka mid nahay qabaa'ilaadka Soomaaliyeed baan ka koobannahay dhammaanteen, laakiin hadafka ina mideeya wuxuu yahay in dalkeenna la samato bixiyo, in maanta wax la hubaan haysannaa, dowlad baan haysannaa, hogaamiyaal sharaf leh oo waddaniyad iyo ilbaxnimo ku dheehantahaan haysannaa oo dunida la janqaadi karee, inaynu waxa yarkoon haysanno aana nagala dumin oo aan difaacanno oo naf iyo maal duldhigannaan diyaar u nahay. Annagu waxaan haysannaa dal madax bannaan oo xor ah oo institutionkiisa iyo nidaamkiisa iyo hoggaankiisa aan meel kale looga talin ee asagu isu taliyaan haysanaaye, in dib nagula celiyo gumaysigii iyo gunnimadii iyo Kakawaanje ma doonayna iyo Munaka Juma. Ninkii waxaa doonaya see u taallaa. Marka dhammaanteen waa inaan wada ilaalsannaa iftiinka inoo baxay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, inaynu dhammaanteen wada ilaalsannaa. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof kastoo caqli leh iyo qof kasta oo wax garanayana wuu yaqiinsaday in dowladda maanta talada hayso ay dalka dib ugu soo laabanayso hogaamintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sanoo kale uu hogaaminayo. Qof walba oo caqli leh, qof kasta oo wax garanayo, qof kasta oo wax saadaaliyo way u caddahay. Marka yaan doonayn marka ayaguna mucaaradkana way u caddahay, maxaafidkana way u caddahay, kor joogtada caalamkana way u caddahay. Sheekadaasi way xirantay. Maxaa dhacay marka? Beesha caalamku, James Swan dadaaluu sameeyey maadaamuu yahay ergeygii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey. Wuxuu la hadlay nimanka odayaasha, wuxuu ku yidhi: "Kaale, maxaad ka cabanaysaan?" "Waxaan ka cabanaynaa in ciidamada gobolka Gedo laga soo qaado." "Shaqadayda ma ah, ma geli karo, shaqada aniga lii idmada kuma jirto." "Haye, maxaa ka cabanaysaan oo kale? Wax kala sheegta." "Waxaynu ka cabanaynaa guddiga doorashada askar waxaa ku jirta nabad sugid iyo shaqaale dowlaha laga saaro." Taa waa kala hadli karaa. Cabdi Xaashi ha la qanciyo, ayadana waa ka hadli karaa. Laakiin ciidamo dowlad ay leedahay oo xaduudaheedii joogo oo Somali Defense militarigeeda ma dhex geli karo. Shaqadaana shaqadayda ma aha, shaqadaydaan ku weynayaa buu yidhi. James Swan waa ka qanca midda ayada. Danina waa ku yidhi, kuwaan Jasiiro fadhiyana waa ku yidhi, Axmed Madoobena waa ku yidhi. Maxaa soo haray marka? Waxaad ka cabanaysaan waa linka xalinaya. Shalayta marka dadaaladii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa bilowday. Maxamed Xuseen Roble wuxuu u yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "War kaala halkan imow, ii imow." Waa u yimid. "Warniyo, aniga waad garanaysaa soo maaha? Laba nooc ilmo adeerana, adna cayraad tahay, adna sacadaan ahay. Aniga musharax ma ihi, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaan ahay. Qofka mas'uuliyadda ay ka saaran tahay dardargelinta doorashada aniga wey, shaqadayda wey, xafiiskayga wey. Maxaad ka cabanaysaa? Inaan ku qanciyaan diyaar u ah. Anigu adiga waxaad leedahay kaama qaadanayo, ku duudsiin maayo, ku dulmin maayo. Soomaali baan maanta u dhexdhexaad u ah. Waan awooday inaan isi soo sharaxo. Qabiil igama xarimin, dhaqaale igama xarimin, aqoon igama xarimin, mansab igama xarimin. Haddana waxaan maanta u fadhiyaa inaan idinkala saaro oon dhexdhexaad idiin noqdo musharaxiintiina Soomaaliyeed ee isu soo sharaxayo ee sharaxadda ee aan weli araajida dhiiban, inaan dhexdhexaad idiin noqdo oo doorasho xor iyo xalaala idiin qabtaan diyaar u ahay. Dunida dib bay u dambaysaa. Cabdiraxmaan, ninba caysaantiisa ceelkeen. Adiga dalkan waxa aad ka rabtiso inaad doorasho xor iyo xalaal aad gashid ma aha. Anaa kaa ballanqaaday, wax walwal ah yaysan kaa qaban. Shaqay, u diyaargarow doorashadaadii, waxaaga iyo howlahaaga iyo qaaraankaaga aruurso. Albaabadii wixii waa soo xirmeen, u soo diyaargarow doorasho. Hal doorasho dulmi ah oo laga cabsi laga qabo dalkan ka dhici mayso. Doorasho la wada ogol yahay, musharaxiinta xildhibaanada wax dooranaya ay isku raacsan yihiin oo ay u tartamayaan oo free and fair election ahaan qabanaynaa buu yidhi. Anaana mas'uuliyadda ay saaran tahay, madaxweynahana ii wakiishay, Soomaalina ii wakiilatay, igula shaqeeya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Anigu maanta laga bilaabo waan qanacsanahay, doorashadana waa ka soo qaybgelayaa, adiguna waa kugu kalsoonahay." Wuxuu yidhi: "Aniga qof Ilaahay muslim baan ahay, diin baan ku dhashay, dal dhan oo Soomaaliya ahaan maanta mas'uul u ah, madaxweynaha asaa i magacaabay, laakiin cadaalad dalkan anigu u dhashay, dalkan u shaqaynaya, doorasho xor iyo xalaal ahaan idiin qabanaya. Madaxweynahan u axanayn, adinkaan idiin axanayn, dhexdhexaad baan idin ahay, doorashaan idiin qabanaya. Ilaahaygiidan abuurtana ku kalsoonaada, anigana igu kalsoonaada. Haddii qabiil wax la xijinayane, adinkaan ku qabiil ha ogaada. Laakiin waxaan rabaa inaan Ilaahayna hagu guuleeyo, taladayduna waxaa ku jirto inaan Soomaaliya taariikh ka galo Oo aan doorasho xor iyo xalaala ummadda Soomaaliyeed u qabtaan diyaar u ahay haddaan ahay Maxamed Xuseen Roble. Waxa aad beelaha ka sheegaysaan iska dhaafa, darbiyada madaxa ha la dhicina, si toosa dalku doorashuu aadayaa, intaa ka badan lama xayirnaanayo. U soo diyaargarooba doorasho. Wax kaloo adinka inka qusay nin diidan. Puntlandna wakiil kama tihid Cabdiraxmaan, Axmed Madoobena wakiil kama tihid, adigu taada ka hadal. Cabdiraxmaan inuu isbedeli doono ma aqaane, asoo qanacsanuu baxay shaqadiisii iyo hawshiisii iyo bangiyadiisi, Salaama Banki iyo wuxuu soo qortay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dheefowna leeyahay. Waxaa sidoo kale Qoorqoor uu la hadlay nimankii fadhiya meesha la yidhaha maxay ahayto Garawa fadhiyey ee Faroole u qudbaynayey, ayadana waa la hadlay, waa qanciyey. Ninkii xildhibaan rabo, ninkii madaxweyne rabo, war dalka doorashaa ka dhacayso. Ninkaasi waa candidate, waa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la tartama. Qabiil nin aan qabiil lahayn iyo nin aan reer lahaynna ma jiro, laakiin Soomaaliya kursi dalka qabaa'ilaadka Soomaaliya ka dhexeeya loo wada tartamaya, kursi Jamhuuriyadda ka dhexeeya loo wada tartamaya. Mid adinka magalin kaga yahay ma ahan, mid aad gooni u leedihiin ma ahan. U soo diyaar garoobu asna ku yidhi, ayaguna way qanceen. Ayagiibaa marka wada hadal u socdaa. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhigtay: niyow, anaa hadda ka hor laysoo tijaabiyey, Puntlandna aad igu kalsoon tahay, Faroole igu kalsoon yahay, ragga dhan igu kalsoon yihiin. Aniga hallay garab istaago oo hallay taageero oo codadkiina siiya si aanu la tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Cali Khayre waa ka biyo diiday, waana ninka xoogaa shilimaanta yartaa ay ku harsan tahay oo xoogaaga yartaa ay ku harsan tahay. Dadka kale shilil ma hayaan, wax ma hayaan, beerkay dhulka ku hayaan. Ninka xoogaaga maanta ay u harsan tahay dhowr iyo tobanka milyan haysto waa Xasan Cali Khayre. Asaguna waa ka biyo diiday oo waa isxanaajiyey, fadhigiisaadna ka arkaysin. Daahir Geelle waa soo booday. Xasanow, wuxuu yidhi: waa kala calaf qaadaynaa, wix Ilaahay ku siiyaad ka qaadaysaa halkan, laakiin annagu doorashada waa gelaynaa. War niman yahow, awooddeenna ha qaybinina. War meeshana waxaa naga soo horjeedo dowlad shacbiyad wadato, waxaa inaga soo horjeedo dad isku xidhan oo hal musharax leh. Doorashadan tii aniga aan galay way ka khatarsan tahay, wayna ka awood badan tahay, waayo waagaas awoodeennii dowlad ahaan way qaybsaneed, labay ahayd. Aniga iyo Cumar Cabdirashiid waa tartamaynay, laakiin halka maanta dowladdii iyo xukuumaddii oo hal musharax leh, dowladdii oo hal musharax leh iyo annagoo habqan ahoo kala daadsan oo kala yaacayno. War labaad heshay, Cabdiraxmaan labuu helay, Xasan toddobuu helay, Khayra afar buu helay, shan kale mid kala helay, waxba tari maysa. Awoodeennii bal aan muujinno, yaysan ceeb meesha naga raacin, ayuu Xasan soo jeediyey. Shariifna wuxuu yidhi: ballan baad iga qaaday, Ilaahay ma taqaanid, qof islaama ma tihid, ballan baad iga qaaday. Ballantii aniga iga qaado ahayd inaan anigu musharaxa guddoomiyaha midowga xisbiyada aan ahaa, anaa musharax idin aha, ii daaya, anaa xoogaa ku dhaama Xasanow. Mayuu yidhi. Faroolana wuxuu yidhi: nin lagu kalsoonaan karo oo saakay annaga naga gadmi karo ee lagu kalsoonaan karo ee saaka lagu kalsoonaan karo ee Puntland ka gadmi karo ee shalana shaqo fiican soo qabtay ee kooxahan Aranjar iyo dadkaana ay ku kalsoonaan karaan ee aad u qoslaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasaa aad loogu kalsoon yahay. Dadka kale waa god mugdi oo gacanta la gashay, waxay kaaga soo baxaya lama ogo. Faroole wuxuu yidhi: gabanka yarka ah ee Khayre ah nin lagu kalsoonaan kara maaha. Gabanka yarka ah dabeecadihiisa horaan u aragnay, qabqabtiisa horaan u aragnay, gabanka fudeed yar baa ku jiro, gabanka waa fudud yahay, waxba kuma aaminan karno yidhi. Laakiin Xasan nin la jilcin karo, lala hadli karo, wax lagula dhigi karo, la boobi karo, asna wax boobi karo waaye, laakiin gabanka lama aamini karo yidhi. Gabanka Khayraawo ah lama aamini karo yidhi. Annaguna haddaan Puntland nahay ma taageeri karno, maadaama aana musharax lahaynne. Waxaan rabnaa qof annaga aragtida ra'iisul wasaarena birrina siiyo, ama wiilkayga iiga dhigo, ama Juxa iiga dhigo, ama mid kaloon wata iiga dhigo ayaan rabnaayo. Gabankani gaban aan aamini karna ma ahan. Axmed Madow baa yidhi: Xasan Cali Khayre anaa ka ballan qaaday, shaqo wanaagsan buu noo soo qabtay, waa ninkana difaacayay, waa ninka shaqada nala soo waday, maantana cidlo looga taga ma ahan. Xasan calafkiisi waa soo qaatay, madaxweyne soo noqday. Warnimayow, talow ila taageera ninkan. Faroole waa la marin waayey. Gabankaa yarka ah haddaan wax taageeraya, haddaan kan taageeraya, Farmaajaan taageeraya yidhi, gabankaan taageeri maayo, gabankan nin la aamini kara ma ahan. Saasaa horta lagu kala jabay.
Saasaa lagu kala habqamay. Hawshaasi way gabagabowday, meel cidlay ku dhammaatay, fashil bay ku dhammaatay. Dalkuna doorashuu aaday. Maalmaha soo socdo heshiiska wax alla wixii madaxweynaha Qoorqoor uu ula yimidne, madaxweynuhu waa aqbalay, ra'iisul wasaaruhu waa aqbalay, dalku doorashuu aaday. Guddiyada soo qortaa lagu yidhi waxaad ka cabanaysaan, ashkhaastaad ka cabanaysaan iyo qofkaad ka cabanaysaan la imaada, waa laynka bedelayaa. Axmed Madoobana saddexdii uu sheegtay hal qaatabo, laba kalaan ugu daraynaa weliba. Walba doorashaan rabnaa. Axmed Madoobe doorashaa la rabaa, waxay noqotaba ha ahaato, doorashaa la rabaa. Wax alla waxaa sheeganaysa waa la siiyey saddexdii, waana qaatay. Kenyana haddii ka yeelaysay, haddii kale iyo haddii lagu soo celin doono oo la dhihi doono homework u qaado, asay u taallaa. Laakiin beesha caalamkii waa ka gudubtay, xukuumaddina guddigii waa kala dirtay oo maamuladooda loo diray. Kuwii Koonfur Galbeed hawshoodii already waa bilaabeen, maalinta Sabdigay bilaabayaan. Kuwa Galmudugna ayagana waxay bilaabi doonaan Isniinta. Doorashuu dalka Soomaaliyeed aaday. Ninkii marka qabiilo iyo howl kale iyo mooryaannimo iyo wax ku raadinaya, dalkani waa ka soo baxay, dalkani waa ka soo baxay. Doorasho free and fair election baa halkaa la dhigayaa miiska baarlamanka, sidoo kalea loo dhigayaa. Dadkii odayaasha ahaa ee waxgaradka ahaa ee beelaha iyo ugaasyada Soomaaliyeed ayaa soo xuli doona ergooyinka dooranaya xildhibaanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaan doona ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka ayaa qayb ka ahaan doona soo xulitaanka ergada xildhibaanka dooranayso. Wax laysxadayo iyo wax laysboobayo iyo wax la kala gadanayo iyo wixii shalay Cadaada ka dhacay ka dhici maayaan. Qoorqoorna waa ballan qaaday, walwalka iska dhaafa ayuu ku yidhi. Anugu adigana ninka la yidhaahdo Fiqiyow iyo gruubkiina saaxiibbada aan nahay, kursiga beeshaadu ay leedahay beeshaada cod ka raadso. Hadday ku doorato tartan wanaagsan, kuwa kula tartamaya kula tartan, laakiin waxaan idin afduubayo iyo waxaan idin dhacaya ayagana u heylin maayo, adinkana idin heylin maayo. Walaalaha beelaha Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee xildhibaanada ugu badan leh ee degaan doorashadooda Baydhabo iyo Baraawo tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen asna waa sheegay: kuraasta anigu shaqo kuma lihi, beesha kursiga iskale bay u taallaa shakhsigay u xulanayso inuu Soomaali u matalo. Cidaan u boobayaan jirin, cidaan u afduubayaan jirin, cidaan u faragelinayaan jirin. Waa la tartamaya, 5 nin iyo 10 nin oo beel walba ah ayaa tartamayo, waa lagu kala calafqadaa, kii Ilaahay u qoraana xildhibaan noqonayo, Cabdicasiis asna yidhi. Meesha marka boobka iyo hanjabaadda iyo dulmiga ka dhici doono oo aan free and fair election ka dhacayn waa laba meelood wey. Waa magaalada Garowe ee maamulka Aaranjaan oo ayagu u bartay, caadaystay inay beelaha dulmiyaan, inay kuraas boob aho, xoog aho, dad ayagu ay leeyihiin oo raacyo u ah ay keenaan, iyo magaaladan go'doonka ee Kismaayo ee qof Axmed Madoobe ka soo horjeeda aan la dooran karin, qof Axmed Madoobe maalin wax ka sheegana uusan tegi karin, ee 5ta kilomitir ee xiran ayaa labadaasaa laga cabsi qabaa. Inta kale hogaamiyaasha Cali Guudlaawe, ninka la Qoorqoor, Cumar Filish, Lafta Gareen, dhammaantood waxay yidhahdeen cid aan dulminayno Ilaahay untay ma jiraan, doorasho xor iyo xalaal ahaynu qabanayna. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dalkeenni doorashuu aaday, horaa loo socday, doorashaa la gelayaa, waa la tartamayaa. Qofku Ilaahay mulkiyaddan haddii madaxweynahayna sharafta leh een annagu la jecelnahay inuu madaxweynaha mar labaad nagu soo noqdo, maadaama uu dalku maanta meel wanaagsan marayo oo dhismaha ciidamada, hay-adaha amniga sida nabad sugidda, militariga, boliiska, asluubta dhammaan ay meel fiican marayaan, hay-adihii dowladdu ay meel fiican marayaan, dhismihii dowladdu ay meel fiican marayso, annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in madaxweynaha dib Ilaahay inoogu soo celiyo si hawshaasi uu noogu dhammaystiro oo aysan qabyo inooga noqon oon dib loogu noqon hadda iyo kow madaxweyne cusub oo meel wax ka bilaabo aqoon, oo hadda iyo hay-adaha amniga kala diro, oo saraakiisha ciidanka kala diro, oo waxa shaqaalihii kala diro, oo haykalkii dowladnimo ee dhismayey sii kala dira. Annagu ma doonayno. Waxaan rabnaa halka ay wax noo marayaan nin nooga sii dhaqaajiyo ayaynu rabnaa, waana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaanteen annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, Ilaahayna waa ku kalsoonnahay, qulubteennana waxay jeceshahay asaga inuu Ilaahay noo soo celiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantiin waxaan leenahay baryada Ilaahay hala badiyo, in dalka Ilaahay doorasho xasilooni ah nooga dhacdo, in maanta xukuumaddan waxqabad kale iyo dowladdan waxqabad kale ay dib inoogu soo noqdaan si howlaheennii Dowladeed ee habsamida ahaa ee noo socday ay noogu sii socdaan. Waxaad ogsoontihiin dalkeenna maanta amniga meeshuu ka marayo. Hay-addeenna nabad sugidda dalka maanta wax badan bay ka qabatay. Dariiq kasta oo magaalada Muqdisho ku yaala afar shan baa taagan ciidamada dharcadka nabad sugidda ah. Ninkii qof dila meeshaa lagu dilayaa. Al-Shabaabku aayad waa qaadan laayihiin. Haddii marka inta yartoo hadda ka dhiman hay-adda dhismaheedii Ilaahay inoo suurtogeliyo oo madaxweynaha inoo sii hayo, wax inaga dhinaanaya ma lahan. Qabiil waa ka naqaxiyey, qabiil waa kaan wariyaashiinna u dilnay, qabiil waa kan badaha ugu daadanay, qabiil waa kan gunta naga dhigay, qabiil waa kan wuxuu soo socdo laandheerarinta isku laynay, xabad iskula dhacnay. Wiil Tigree ah inoo taliyey, wiil Tigree ah oo inoo taliyey, wiil Tigree ah oo inoo taliyey, anagumeed ah oo Gabra la yidhaahdo inoo taliya. Taasay qabyaaladina dhaxashiisay. Awal laandheeranimadeenni aan isu dilaynay, wiil xun oo Tigree ah ayaa dharbaaxa madaxweynaheena af kala dhacay. Waxaynu helnay, waxaynu yeelanay maamullo dowladaha goboleedyo lagu sheegay ee dhammaan aan Soomaaliya looga talin, maamul goboleedyo aan Soomaaliya looga talin. Kuwa waxay ku andacoonayaan dowladdani federaalka lagu heshiiye diidanta. Ilma adeerayaalo Soomaaliya, dad muslimiin aanu nahay, Ilaahay baana abuurtay. War dalka annagaa iskale, sodoh ka noqon mayno. Ma maamul goboleedyaan haysanay? Maamul goboleedyo dalkan Soomaaliya ka jiroon haysanay ma jireen? Ma jirin. Anigu saan aaminsanahay, nin weyn baan ahay, Soomaaliya ku soo koray, intaa Soomaaliya joogay, siyaasaddeeda ogaa. Maamulada dalkan ka dhisnaa waxay ahaayeen divide by rule wax la yidhahdo. Etoobiya laga wada xukumayay, Kenyana waa kusoo darsantay. Maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo go'doonka ah, safiir qunsul Etoobiyaan ahaa joogo, Addis Ababaa looga talinayay. Kii Jowhar qunsul baa joogo, Addis Ababaa looga talinayay. Cali Cusuble Faroole Addis Ababaa looga talinayay iyo Cabdiweligaas oo shirka beher beher beeresaboojka iyo gambood hayaaga iyo gambood sabaadkaa laga qayb gelayay. Dal maanan lahayn, maamul goboleedyo maanan haysan. Koonfur Galbeed keeggaa waa lagu jaranaya calanka Etoobiya ee Tigreega ee TPLF baa lagu dhex jaranayay oo maamul kama jirin. Dowladdani marka waxay xoogga saartay, war adigu haddii maanta lagu dhiibo dowlad madaxweyne ka noqon lagu yidhaahdo madaxweynaha federaalka, federaalkaaguna aysan ka amar qaadanin, dowlado kale laga xukumo, maxaad samayn lahayd? Madaxweynuhu marka dadaal dheer uu ku bixiyey in maamulada Soomaaliyeed caasimadii magaalada Muqdisho laga xukumo, in laga dhigo maamuladii federaalka ahaa ee saxda ahaa. Wacalaykum assalam Zaynab, soo dhawow. Ee maamuladii saxda ahaa laga dhigo maamul goboleedyada ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee aan la dhihin maamullo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Tiibuu madaxweynaha ku dadaalay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maamullo waxaa la sameeyey sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ah la jaan qaadayo oo la shaqaynayo, oo aan Addis Ababa laga xukumin, oo aan Abu Dhabi laga xukumin, oo aan Kenya laga xukumin ayaan helnay. Shariifkood ogeed meesha uu joogi jiray iyo siduu ahaa iyo qaabkiisii. Nolol ahaanna waa looga raystay, nidaam ahaanna waa looga raystay, sharciyad ahaanna waa looga raystay, dad ahaanna waa looga raystay. Laba marka inoo hartay in maamulka Jubbaland la yidhaahde ee qolfoofta ahee maamulka Jubbaland la yidhahde maamul Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho looga taliyo, ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay maamul Soomaaliyeed in laga dhiso, in laga horwareejiyo kooxdan Aranjan ee jidiya jahadiidka ah laga horwareejiyo oo maamul sax oo Soomaaliyeed ayagana laga dhiso. Intaasaan u baahannahay, wax kale oo inaga dhiman ma jiraan. Inta badanna shaqadii uu madaxweynahan soo qabtay waa shaqo loo aayi doono. Labaa inoo hartay in Puntlandna laga horwareejiyo kooxahan dhigmiratada ah ee caddaysata dhaqaalaha dadka cunto ee mataqaanaa xaaraan kunaaxa ah ee Aranjan laga horwareejiyo, oo muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo Soomaali ah oo ka taliya maamul Puntland la yidhaahdo oo Soomaaliya ka tirsane, maamul Imaaraadka laga xukumin ee maamul Muqdisho laga xukumo hogaamiyo aan rabnaa. Intaasaan inaga dhiman dowladnimadeena. Insha Allahu intaa waan gaaraynaa. Insha Allahu dhammaanteen aan u istaagno inaan garab istaagno, u ducayno, hil iyo hoo la garab istaagno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Ilaahay dalkeenna doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, in madaxweynaheenna Ilaahay noo soo celiyo, wixii naga dhimanna uu inoo dhammaystiro. Intaasaan rabnaa, wax kale oo inagu dhiman caawa ma jiraan. Kuwaan waa soo aragnay, kuwaani waa soo aragnay. Laba waddaa inoo taallo.
Fariiqo fi ljaajuus iyo fariiqo fi sabiil, oo ah inaan xor nahay oo gob nahay oo Soomaali nahay. Labadaa waddaa inoo taallo, labadaa wadda inuu kala dooranaynaa. War inaan gumowno oo mustacmarad Kenyaan la yidhaahdo dalkeennii gacanta u galo, iyo inaan xorowno oon gob noqonno, Soomaali sharaf la noqonno. Labadaasaa inoo taallo. Sanduuqa Kenya qofka cod ku ridayna ku rido, sanduuqa Soomaalida kay ku ridayna ku rido. Annagu sanduuqa Soomaalidaan ku ridna codkeenni. Farmaajo aynu siinay. Soomaaliya waxaan leeyahay, dalku doorashuu aaday, walwal badan ma jiro. Nimankaa geedkay galaanba waa laga soo saaray, meel dambe oo ay lagu gabadana ma taallo. Beesha caalamkuna waa hadashay, waana la dhaqaaqay. Cabdi Xaanshina waa qancay, Axmed Madoobena saddexaa loo bedelay. Dhammaan waxaan sugaynaa inuu soo magacaabo Deni wixii ergada ahaa, dabadeedna tababar loo furo iyaga, dibna ugu noqdaan meeshoodii, doorashaduna ay bilaabato. Guddiga doorashadana waxaan ka sugaynaa ee guddoomiye u yahay Cire xilligay doorashada dalkan ku gaarsiin karaan, heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay ku gaarsiisan karaan. Ayagaan ka rabnaa, ayagaa mas-uul dalka ka ah. Ra-iisul wasaarahuna waxaan leenahay, shaqo fiican baa qabatay, taariikhdan ku xusi doonto. Viva Roble, viva Roble! Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta.